Dowladda Jabuuti ayaa ugu dambeyn si rasmi ah shaaca uga qaaday in madaxweynaha dalkaasi Mudane Ismaaciil Cumar Geelle la dhigay cisbitaal ku yaala gudaha dalka Faransiiska. Ismaaciil Cumar Geelle oo u diyaar garoobayay ka qaybgalka shirka ka dhacayay magaalada New York ee dalka Mareykanka, kaasi oo u dhexeeyay wadamada Qaramada Midoobay, ayaa la sheegay mar qura in xanuun uu ku soo booday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si degdeg ah waxaa loogu qaaday dalka Faransiiska, cisbitaal ku yaala ayaana ugu dambeyn la dhigay halkaasi oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Dowladda Jabuuti ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafay waxa ay qarinaysay warka ku saabsan xanuunka kusoo booday madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyada oo gebi ahaanba hawada laga saaray internetka gudaha dalkaasi. Shacabka gudaha dalka Jabuuti ayaa aada u hadal haya warkan ku saabsan xanuunka kusoo booday madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee loogu qaaday cisbitaal ku yaala gudaha dalka Faransiiska. 77 jirkan in ka badan 20 sano soo maamulaya waddanka yar ee dhaca Geeska Afrika ayaa waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha kuwooda lagu tilmaamo inay yihiin keligii taliyayaal. Shacabka waddankaas ayaana waqti xaadirkan aada u hadalhaya, iyada oo dowladda waddankaasi ugu dambeyn ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in uu rasmi yahay warka sheegaya inuu xanuunsan yahay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Hase yeeshee warka ku saabsan xanuunkiisa ayaa saacadihii u dambeeyey aada ugu baahay baraha bulshada. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qorshihiisu waxuu ahaa inuu ka qayb galo meertada 79aad ee Qaramada Midoobey oo ka dhacaya magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaasi oo qorshihiisu uu ahaa inuu uga qayb galo. Mucaaradka kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shaaciyey markii ugu horeysay warka ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha, inkastoo markii dambe baraha bulshada uu qabsaday warkaasi. Ugu dambeynna dowladda Jabuuti ay ku qasbanaatay in ay qirato warkan ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa muddooyinkii dambeba waxa uu si weyn markaasi saameyn ugu dhex lahaa siyaasadda Geeska Afrika, waxaana uu ka mid ahaa hogaamiyaasha inta badanba sida weyn saameynta ugu leh siyaasadda, isaga oo dhowr jeer qaaday tallaabooyino kala duwan oo ku saabsan ee gudaha Geeska Afrika. Madaxweynaha waddankan ayaa maamulayay tan iyo 2000 markii xilligaasi loo doortay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, xilligaas oo uu kala wareegay madaxweynihii isaga ka horeeyey. Mucaaradkiisa ayaa inta badan waxa ay ku dhaleeceeyaan in doorashooyinka uu qabto isaga keliya uu kusoo baxo, isla markaana uusan ogolayn inay kusoo baxaan madaxda kale. Waxaana ay sheegaan in waddanka gudihiisa aanay ka jirin xoriyatul qowl ama hadalka bulshada ee iyagu markaasi ay xukuumaddu ka sheegi karaan. Mucaaradka ayaa inta badan waxa ay dhaleeceeyaan xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana ay sheegaan inuu yahay dictator ama keligii taliye, kaasi oo aan sinaba u dooneynin in ay mucaaradkiisu afkaartooda baraha bulshada ku gudbi karaan amaba shacabka la wadaagi karaan. Arrinta ku saabsan ee xaaladiisa caafimaad ayaana noqotay mid ay si weyn u hadalhayaan warbaahinta gudaha ee dowladda Jabuuti iyo midda caalamka. Madaxweyneyaal iyo hogaamiyaal ayaa ka hadlay, kuwaasi oo inta badanba sheegay in arrintaasi aanay dhagaha laga furaysan karin, islamarkaana ay muhiim tahay in si rasmiya looga hadlo. Marka loo eego warbaahinta gudaha waddanka Jabuuti ayaa markii ugu dambeysay waxa ay shaacisay xogta xaaladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana arrintaasi ay timid ka gadaal markii laba cisho ay kasoo wareegatay warka ku saabsan xaaladiisa caafimaad ee ku baahay baraha bulshada, kaasi oo kolkii hore ee marka loo eego dhinacyadu ay si weyn uga gaabsanayeen. Dowladda Jabuuti ayaa isku dayeysay in gebi ahaanba aanay shaacin warka ku saabsan xaaladda caafimaad, iyada oo dowladdaasi ay ka gaabsatay marka loo eego xaaladaha ee la soo darsay. Marka loo eego madaxweynaha waddankaasi, waxay uga gol lahayd in warkaasi guud ahaanba caalamka laga qariyo, hase yeeshee culays xooggan oo la saaray iyo warkaasi uu ku baahay baraha bulshada ayaa ugu dambeyn waxa ay dowladdaasi ku qasbanaatay in ay si rasmiya u xaqiijiso warka xaaladda ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee madaxweynaha uu la kulmay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa inta badan waxa uu si weyn muddooyinkii u dambeeyaba saameyn ugu lahaa siyaasadda geeska, waxaana dhowr jeer ay isku dhaceen marka loo eego xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Inta badan madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa qaadaya tallaabooyino inta badanba uu ku beegsanayo xukuumadda Somaliland, iyadoo ay ugu dambeysay in uu diiday heshiiskiisa afgarad ee dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay wada saxiixeen 1dii Janawari ee sanadan 2024. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tallaabadaasi waxa uu ku sheegay in uu si gaara isaga u joojiyey kadib markii madaxweynaha uu ka hor yimid qorshaha ee marka loo eego heshiiskaasi iyo tallaabada uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Jabuuti ayaa kolkii hore waxa ay ka go'day markaasi dowladda Soomaaliya oo xilligaasi ay ka mid ahayd, kadib markii dowladdaasi ay xorriyadda kala wareegtay gumaystihii Faransiiska oo dowladdaasi gacanta ku hayay. Marka si guud loo eego, dowladda Jabuuti waa waddan yar oo dhaca geeska Afrika, hase yeeshee waxa uu ka mid yahay wadamada kuwooda loogu tixgelinta badan yahay marka la joogo qaaradan madow, gaar ahaan geeska Afrika. Marka la eego xukuumadda Somaliland iyo dowladda Jabuuti ayaa waayihii dambe aada isugu xumaa, kadib markii Jabuuti la sheegay inay isku dayeysay in ciidamo xitaa ay gudaha usoo geliso marka loo eego xaduudda u dhexeysa Somaliland iyo Jabuuti. Arrintaasi ayay dowladda Jabuuti waxa ay uga gol lahayd amase dooneysay in ay markaasi ku weerarto qeybo ka mid ah deegaanada xaduudda ah ee ay la wadaagto Somaliland, waa sida ilaha sirdoon ay sheegayaan. Jabuuti waxay dooneysay in gobolka Awdal ay si rasmiya ula wareegto, maadaama gobolkaasi uu ka mid ahaa gobolada heshiiska uu ahaa in dekad laga siiyo marinbiyood rasmina ay ka hesho dowladda Itoobiya. Arrintaasi ayaa suuragal noqon weyday, dowladda Jabuuti ayaana ku guuldareysatay markii ugu dambeysay in gobolkaasi ay ciidamadeeda gudaha u galaan, iyada oo xitaa aas-aastay jabhado hubeysan oo qorshuhu ahaa in gobolkaasi ay gudaha u galaan. Somaliland ayaa qudheedu waxa ay sheegtay in tallaabadaasi ay ka hortimid, islamarkaana ay ka biyadiiday go'aankaasi oo xukuumaddu ay ka hortimid. Madaxweyne Biixi mar uu ka hadlayay xaaladaha u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay markasta iyadu aanay tixgelin qarannimada iyo jiritaanka ummadeed ee Somaliland, islamarkaana ay ka shaqeyso sidii ay u dibindaabiyeen lahayd xukuumadda, waa sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabadaasi ay kasii darayso xiisadda sii kala fogeynayso Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu tilmaamay in dowladda Jabuuti looga baahan yahay in raaligelin ay ka bixiso faragelinta tooska ay ku hayso xukuumadda Somaliland, tallaabooyinada maalmihii u dambeeyay ay qaadaysay iyo go'aanada uu ku dhawaaqayay madaxweynaha mayalka adag ee hogaaminaya dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.